Dhammaanteen nin jecel naguma jiro in naftiisa, ta waalidkii, ta walaalihii iyo ta caruurtiisa la dhibaateeyo. Nin kasta wuxuu jecel yahay in loogu qidmeeyo sida ugu sharafta badan ee qof loogu qidmeeyo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu qidmayno si sharaf leh, ixtiraam uu ku dheehan yahay inaan ugu qidmayno. Maanta waxaad tihiin ciidanka loogu jecel yahay ee ka howlgala magaaladan. Jacaylka leediin qabo waxaa la rabaa inaad muujisaan oo leedinka arko, yacni waxa laydinka aaminsan leedinka arko. Ee aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in askari kasta ee idinka tirsan oo Ilaahay ka cabsado, salaada dukado, waqtigiisa oo jaaniska leeyahana uu wax barto, wax akhristo, in la barto xeerka inqaabta Soomaaliyeed, xeerarka dishabaliinka, taariikhda militariga. Haddii aadan ciidanka aad ka tirsantahay xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo sababta loo aas-aasa haddii aadan garanayn, waddada aad u socoto ma fahmaysid, meel ay ku dhammaanayso ma garanaysid. Waxaa fiican marka inaad fahamto xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigee la aas-aasay, maxaa loo aas-aasay, inaad fahamto aaday muhiim u tahay. Xeerarka ciidamada militariga inaad barato aaday muhiim u tahay. Inaad barato waxaa la yidhaha xeerka inqaabta Soomaaliyeed si aad waxaad qabanayso aad u fahamtana aaday muhiim u tahay. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in shacabka loogu adeego sidii loogu dhaartay, sida aad ugu dhaaratay inaad dalkan aad difaacayso, dadka aad difaacayso, diintan aad difaacayso. Waxaan rabnaa inaad yani aan ka dhabayno, oonan dhihin askariyaa nahay, tuutiyaana la siiyey, isteeliyaa lee xiray, qorigii booshkii buudkaa lay siiyey, taliyaa la yeelay, aanan la dhihin. Oo la xasuusto maalinta aad qalin jibinaysay dhaarta aad ku dhaaratay aad xasuusnaato. Weli meeshaad uun taagantahay askariyaad, darajadaad rabta gaar. Haddaad shalay aad ahayd diblo jadiid ah, yacni haddii aad dallacday amba aad hadda dallacayso, welowna askariyaad, darajadaad rabta joog. Waxaan rabnaa in la ixtiraamo sharafta ciidanimada iyo dadka aan u shaqeyna aan shaqaalaha u nahay. Askari, sidaan hore kuu sheegay, waajibaadkii la siiyey meeshi lagu siiyey meel aan ahayn yacni laga soo qabto, ciidamadan kama tirsanaanayo. Waxaa joogto boqolaal inay askar noqoto rabta.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.